Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo door weyn kaga jirta horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale waxay ka qayb qaadataa dhiirigelinta dhalinyarada, ayaa sidoo kale waxay ka qayb qaadataa maalgelinta daayarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Telesom ayaa sheegay inay mar walba barbar taagan yihiin daayarta la timaada fikradaha ganacsiga ee minadhalka. Hadalkaasina waxa uu ka sheegay munaasabad lagu soo bandhigayay amase lagu daafuray barnaamijka maalgelinta daayarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee la yimaada fikir ganacsi oo shirkadda Telesom ay qeyb weyn ka qaadatay.
Dhiirigelino dhallinyaradeedu inay noqdaan qaar la tartami karaa dhallinyarada gobolka iyo kuwa dunida labadaba, kana noqon karo hormuud. Waa dhallinyaradeedu ogaadaan inayna ahayn dad ka dambeeya dunida, laakiin ay yihiin dad hoggaamin kara dunida. Dareemaan taas waxayna keenaysaa in dhallinyaradu markaa wax badan oo cusub soo kordhiyaan. Halkan maanta ka ballan qaadayna dhallinyarada guulaysata ee mashaariicdooda ku guulaysata inaan u samayn doono oonu u fududeyn doono inay si free ah ku isticmaalaan adeega cloud system, cloud service-kayaga, oo ay si free ay ku isticmaali karaan platformyada ay la soo baxaan ay ku guulaystaan, inaan si free ah u siino inay ku isticmaali karaan adeegayaga cloud service-ka. Dhinaca kale, waxaanu iyadna sidoo kale u ballan qaadi doonaa businessyada guulaysta ee shaqeeye noqda dhaqangal ee suuqa ka qayb gala inaanu sidoo kale u provide garayn doono, nu siin doono taageero xagga maaliyadda ah oo bangiyadeedu ay siin doonaan credit line ama ay dayn u provide garayn doonaan si ay ku kabaan businesskooda.
Axmed Abokor Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, ayaa sheegay inay muhiim tahay in hal abuurayaasha ganacsigu ay ku daydaan shirkadda casriga ee isgaadhsiinta ee Telesom.
Shirkadda Telesom waxyaalaha ka horumarta waxaa ka mid ah dee waa risk taker weyn. Waxay qaataan khatar fara badan bay qaataan. Khatartaas marka waxay keentay inay horumar ba maalin maalin ka dambeysay gaadhaan. Haddaad doonaysa inaad horumar ka gaadho businesskaaga, waa inaad adna khatar qaadata.
Cabdalle Axmed oo ka mid ah madaxda sare ee hay-adda Innovate Venture ayaa waxa uu sheegay in adeegyada shirkadda Telesom ay bulshada u qabatay ay yihiin qaar anfacay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in ay si weyn uga qayb qaataan dhiirigelinta iyo kobcinta da'yarta la yimaada fikradaha ganacsi.
Ma dhici karto Maraykan maanta in haddii la doonayo inaad mobilkaaga si aad uga isticmaasho, inaad ka isticmaashto, inaad ka samayn karto serviceka caynkaasa. Weli Maraykan muu gaadhin, Ingiriis muu gaadhin, Yurub may gaadhin. Platformska la isticmaalaan. Waxaynu noqonay, maaragtay, testing grounds for new innovations and new technologies, which is led by in this situation by Telesom.